Saldhigyo Wardhiigley, dhashiikayaal guriga dhexdiisa lagu soo saaray la soo istaaga, asal maxaabiistii ka dayha, halkaasaana kursi ku rabaa. Kabaydaas waa cuntaye kashiintayana kugu naqan inaan ku leeyahay. Siyaasiga marka maanta rabo inuu xukun ku raadiyo, yacni xasarad iyo xasilooni darra abuur iyo inuu dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku daadiya Xamar, inuu maanta xunku ku raadiyo rabo, waxaan leenahay ha loo sheega Xamar meeshaas waa ka gudubtay, insha Allahu mana u laabayso. Carabtu waxay tidhaahdaa kullu yowm mushciid, kullu yowm mushciid, maalin kasta ciid maahan. Saaxiibow, haddaad shalay qoray caaradiis hal mar fursad ku heshay, maanta kuu soo noqon mayso, maanta kuu soo noqon mayso. Kabaayadaas waa cuntee, yacni yaynan kugu noqonin libaaxi dhimi waaye kashiinta u liqaa, kashiinta aad liqatay kugu noqonin inaad xilligan maanta Xamar, iyadoo madaxweyne dal xoreeya oo uu xakumo waddanka, ciidamo aan leenahay ammaan heer qaran iyo heer gobol, yaa shacabkeenna ayna garab taagan yihiin, dadkii maxaan ku dhihi lahay oo u jihaysteen inay codkooda ku ciil baxaan oo ay madaxdooda doortaan, ayaan birig mataqaanaa saldhigyo Wardhiigley, dhashiikayaal guriga dhexdiisa lagu soo saaray la soo istaaga, asal maxaabiistii ka dayha, halkaasaana kursi ku rabaa. Kabaydaas waa cuntaye kashiintayana kugu naqan inaan ku leeyahay. Wixii maanta ka dhacay Xamar ee lagu weeraray saldhiggii booliiska ee degmada Warta Nabadda waxay ahaayeen duulaan qaawan oo lagu soo qaaday nabadgelyada caasimadda ayay ahaayeen. Duulaan qaawan oo qaawan oo lagu soo qaaday nabadgelyada Xamar ka jirto ayay ahaadeen. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa, u bogaadinayaa ciidamadeena nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda ee arrintaasi sida wanaagsan ee xigmadda leh ee ma aragtay xasilan u maareeyey ayaan bogaadinayaa oo ammaanayaa. Dhibaato intaas ka weyn inay sameeyaan ayay rabeen, laakiin waa la fahmay. Waxaana loogu talagalay bal marka hore horta in ay bulshada Soomaaliyeed nimankan bal nala aragto waxa ay yihiin iyo waxa ay maagan yihiin iyo niyaddooda foolxumadeeda inay aragto bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay, si markaan tallaab loogu qaado oo sharciga lala tiigsado, iyadoo bulshadana ay u caddahay 100% ay u caddahay waxa ay yihiin nimankan. Ciidamada nabadgelyada gobolka waxay u xil saaran yihiin inay amniga yacni magaalada ay sugaan. Amniga haddii la sugayo oo la shaqaynayo, way dhici kartaa mararka qaarkood in uu gaabis dhaco ama xadgudub dhaco. Haddii uu gaabis dhaco ama xadgudub dhaco, waxaa jiro hay'ada arrimahaas u xil saaran, isla hay'adaha amnigeena bilowga ka imaanayaan. Wixii maanta ka dhacay suuqa Siinaa, waxaan la qabaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Yacni dadkaas horta waxay ahaayeen, waa inay bulshada ogaato, dadka meesha yimid dad Hotel Jaziira laga soo abaabulay oo kooxdan hadda saldhigga soo weerartay ay u imaan rabeen oo halkaa laga soo dira ayay ahaayeen. Ciidamadii markay ogaadeenna way ka hortageen, way maarayeen. Haddii wax xadgudub ah uu ka dhacana, saraakiishii booliiska ayagayaaba tillaabo ka qaaday oo askartii xadgudubkaa ku kacday yacni tillaabo ka qaadoo xiray. Annagana ka maamulahaan waa ka xunnahay. Xilligaas waxa dhacayeenna annagu kooxdan waa daba soconnay, dhaqdhaqaaqooda waa la soconnay. Guddiga amniga gobolka Banaadir shir buu u fadhiyay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, waa lala socday meelaha ay calaamaysteen. Waxay rabeen inay Tawfiiq tagaan, waxay rabeen inay Tarabuunka tagaan, waxay rabeen inay tagaan meeshaan haddii Ilaahay kure siinaay. Dhowr meelood ayay maanta rabeen inay foodo ka sameeyaan. Markaan ciidamadana diyaar ba u ahaayeen, maamul ahna diyaar baan ahayne markaan. Laakiin waxaa ugu muhiimsan waxay ahayd in maanta yacni la doonay oo aan la qorsheeyey Bal marka hore inay shacabku arkaan nimankan waxa ay yihiin. Nimankan marka waa niman siyaasaddii ku fashilmay, aragtidii ku fashilmay, magudbayaal ah ee markaan doonayaa inay ku laabtaan xilligii sagaashameeyihii, cadkaanuu ku cuni ama ku ciiday. Arrintaasna soco mayso waddanka, arrintaas waa ka gudba. Wallaahi aad iyo aadaan ula yaabay markaan arkay wadaadkii oo maanta saldhiggii maaragtay Warta Nabadda hortaaga ee xabada birig mataqaana halkaas ku ridaayo. Bal halkaas siyaasadda laga jiray tawfiiq la-aan haddii ma kugu dhici rabto. Waxaan maqli jiray Ilaahay makuu gargaara mase gidacdow ku ridaa. Tawfiiq la-aan hadday kugu dhici rabto, meeshaasoo kale kaala dhacdaa, damaca oo kaala dhacaa. Waxay ahayd nin odayoo maqaam lagu ahaa inuu yacni hadduu siyaasad leeyahay, aragti leeyahay, kursi rabo, inuu brotocoolkiisi, nidaamkiisi, meelaha munaasabka uu ku raadsado. Sidaasay ahayd, qofna kama hortaagnaynin. Laakiin maanta saldhiggii Warta Nabadda albaabkiisaan qora dhashiika la soo istaaga, xeerkii maaragtay xakamaynta hubka oo maaragtay heer qaran lagu ansixiyey ayaan jibinayaa, dhashiikaan soo qaadanayaa. War dhashiika kursiga xilligaa lagu gaari maayo. Markaan cid kasta oo arrintaas ku fikirayso waan maaragtay waan ugu digaynaa.